Kale jooga ama maaragtay baa garanaya ama dal la'aana baa garanaya dalka macaankiisa. Waxaan u soo galay marka oon rabaa inta aan shaqadayda ka gaaraya inaan ka hadlo Mayland. Horta reer Mayland waxaan leeyahay Ilaahay haynii gargaaro. Hadda clip kalaan ka soo duubay oo meesha soo geliyey haddaaye intaan dagaalku dhammaan. Horena waan uga hadli jiray, waad ogtihiin meesha walaalkay Aadan Ingiriis meelahaygana waan kaga hadlaa. Waadna ogtihiin inta jeero aan Lafta Gareen anigu runta u sheegayo on ku dheganaado ila yaabanaydona lahaydeen mucaarad baa tahayo, ninku waa nabadii nolol buu ka tirsanaayo, saan waay. Dad baa saas dhahay, dad baa meel hoose wax ka fiiriya, qof qofuu taageersanaa iyo qof oo maaragta waagaas ay isla socdeen iyo war xaalku saa maaha, war siyaasaddu saa moodaysiin maaha, war adduunku saa moodaysiin uma shaqeeyo, war wax akhriya, war wax dhegaysta, war adduunka la socda, war adduunku saa uma shaqeeyo. Adduunku waxa weeye waa interest waay. Adduunku waxa weeye nin kasta oo munaafiq ah sida uu ku guulaysanayu raadiyaa. Adduunku waa fidno, fidnaduna shaydaan iyo inta xun baa ku xeeraysan. Marka anigu intaasoo jeer baan ka hadlayay, wax badan baana ka digaayey oon lahaa war heedhe, waxa soo socda ayaa ka daran waxa aad hadda aragtaan. Tii baana dhacday. Markaad run sheegaysana halhays bay ii tahay, Ilaahay baa kuu hiiliya. Lafta Gareen in uu maaragtay isagu meeshaas maanta inuu heerkaa gaaro, runta soo taabto, mid waa u fiican tahayo inuu horta runta xaqiiqda qofku arko. Anigu waa soo dhoweynaya oo qofku marka uu wax dhegaysan waayo ama wax maqli waayo ama uu isu arko inuu maaragtay isaga dantiisa keliya uu ku joogi karo meel iyo awooddiisa, inuu xaqiiqda taabto waa wax fiican. Lafta Gareen inuu runta arko oo dadkii uu xambaarsanaa iyo ninkii uu xisbigiisa ku biiray iyo wixii lagala hadlaayey iyo adeerkiisa iyo sariirta u dhegaysanayey inuu xaqiiqdeeda taabto waxa weeye horta waan jeclaha. Gabadha guriga ugu jirta ee aabbaheed uu go'aamiyey inuu gurigiisa dumiyo, ilmihiisa ay saas afka loogu qaato, waa arkayseen fidyowga hadda kan ka horreeya aan soo dhigay, fidyowga aan soo saaray waa aragteen. Tunka ilmahooda ku wataan cararaan meesha caasimadda ahayd, barwaaqada ahayd, ay kaga raysteen inay kaamam galaan, ay kaga raysteen in iyaga cayr lagu raadsado, cunto dhacday iyo cudurro loo keeno, inuu ku celiyo ka celin weyday, u aragtay wanaagga gabadhaas. Horta waxaan leeyahay maskaxdeeda iyo damiirkeeda iyo dadnimadeeda meesha ay gaarsiisan tahay horta muujisay. Lafta Gareenna qoyskuna ninkuna hadduu naagtiisu aanay ildheerayn, wax badan fiirin, ee ay u malayso shilinkaa iyo meeshaa qabowa ay ku jirto inay weligeed ku jirayso, gabadha uu qabaa waxay mooday inay iyadu nolosha haysanayso. May ku fekerin wiilkeeda inuu ka mid noqonayo kuwa qaxaya, may ku fekerin gurigeeda inuu yahay midka dumaya hadday xabaddu bilaabato ama odageeda la qabto, kuwa ilmaheedu ay balanbalayaanoo xataa cid soo dhawaysata weynaysa inay iyada tahay kumay fakerin. Waxay u malaysay in weligeed makeyf ay ku jirayso, guri qabow ku jirayso, haddii ninkeeda la qabtaiyo haddii la dilaba lasoo la jeclaanayo. Because qofku markuu waayo arag ahayn ee aanu waayaha la soconin, waxa weeye wax badan buu qaldaa. Marka gabadhaas maanta way aragtay markii aqalka cad loogu soo geliyay xabaddii bay kollay dareentaan u malaynaya xaqiiqda. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay baa horta ini badbaadiyey. Aad baana wallaahi ma seexanin maalintii xabaddu bilaabatay ilaa shala kama hadlin, because waaba wax aan dhahan garan la'aa, waaba welwelayba ummad dhan oo waxa aragta lagu samaynaye, oo saa aragta loola hadlaayey, oo saa aragta loo caynayey, oo saa aragtay gurigoodii loogu haystay, iyaguna ah dad aad u malayso afka ibnibiyo ugu jiraan. Shacabku hadduuyan wax iska celin karin, madaxda la xisaabtami karin, iyaga nafkood bannaanka u soo bixi karin, waa dhibaato. Maantay reer Puntland Xasan meesha uu maanta gaarsiiyey ninka la yidhahdo Lafta Gareen buu la rabay, laakiin yaa diiday? Shacabkaa diiday oo dhaheen no. Kow shacabkay ahayn wixii qayliyey. Kii shalay la socdana markuu arkay In xaalka shacabku aanu ciyaar ahayn oo shacabka ay diideen inay maaragtay dhegaystaan oo ay dhaheen waryaa Daniyo waa aragtaa, isaguna shacabkiisii buu garab istaagay, because ninka madaxdahay wuxuu moral ku helaa shacabkiisa. Sababtaa awal wuxuu aaminsanaa ninka la yidhaha Dani in uu dembi galay, laakiin markuu arkaa dan weli shacabkii inay rabaan inuu u hiiliyo, wuu u hiiliyo, waana ku ammaanaya. Anigu Dani ma taageero, laakiin waxaan ku taageeraa inta wanaagsan uu qabto. Inta wanaagsan uu qabtay kuma xaqirayo, laakiin waxyaabo badan oo dhaliilaa iyo waxyaabo badan oo ka qaldan iyo waxyaabo badan oo uu sameeyey way jiraan. Waxa aanan uga hadlaynana waxa weeye dee adeer ma rabo sidaasoo kale kii la watay caloosha u shaqaystaha ahaa ee tuugga ahaa inuu ilmaha afka iigu qaad iigu aan ugu qaato, gurigaygina aan uga cararo, madaxdaydina uu xabad ugu soo rido, aqalkaygina uu dumiyo, dee ma rabo. Marka waxa aan anigu tabanayo waxa ka culus cadow ay igu soo socdaan. Marka cadow inta uu ag joogo ama uu ka faa'iidaysanayo aniga colaad inta yare tabashadayda, dee ma yeelayo. Tabashadaydan qarsana, tabashadaydan u dulqaadana, maalinteedaa imaanaysa aan iska celiye, maalinteedaa imaanaysa aan soo bandhigtee. Laakiin intuu cadow iga faa'iidaysan lahaa, haddaanu waxa aanu qabno aanu maaragtay soo bandhigi lahayn, dee cadowgaasoo kalaa naloo soo diri lahaa, because way joogaan calooshoodu shaqaystayaal annagoo annaga naga tirsan baa jooga oo xabada noo soo qaatay oo nagu duminayay oo weli jooga oo rabaan inaan burburo oo weli naloo adeegsadaa. Kaas waay midka aan diidannahay. Waxa aan qabnana aanaan u soo bandhigayn inta cadow nagu hereeraysan yahay. Maalinta cadowga iska kor qaadno oo cadowga u midowno oo cadowga ka xorowno, maalintaasaan la gardhiganaynaa madaxdayada, maalintaasaan ku xisaabtamaynaa meesha aan wada leenahay, maalintaasaan wax wada qaybsanaynaa. Laakiin inta ka horraysa, dee adeer intuu cadowgaa celinayo wuxuu rabaa ha sameeyo. Taasaa anigu taagna. Aniga runtaa la iigu yimaadaa, aniga runtaa la iigu yimaada. Anigu munaafiq ma ihi. Waxa aan haa qabana waxa weeye waan ogahay. Marka Lafta Gareen sida Siciidani muu dhegaysan dadkiisa, shacabkiisuna sida reer Puntland midnimo may muujinoo bannaanka uma soo bixinoo ma dhihin waryaa nin yahow Lafta Gareeni, haddaadanna dhegaysanayn oo waxa nagu soo socdaan u jeednaaye, nin yahow aadan noo hiilinayn, na dhaaf may dhihin. Markaas ama labuu noqon lahaa, ama wuu ka tegi lahaa, ama wuu u hiilin lahaa, laakiin may dhihin, may dhihine. Maantay waxay gaaray bal sarta aan arkay, sarta aad aragteen waan hayaa fidyowgan dambe markaan shaqada ka soo baxo berri baan insha Allah xilligii aan kan kale soo dhigo kale aan soo duubaya insha Allah. Ninka intuu gurigaa ka dhistay Baydhabo, waxa uu u dhistan ay tahay inuu gurigiisaas quruxda badan ee weynaanta badan ee 10-ka dabaq uusa saaray, birahana ku wareejiyey siligyada, inuu hub cadow ugu guro, ilmihiisa ku qaxiyo, guryihiisa ku dumiyo, reerkiisii iyo faamiligiisii tolkiisii ay ilmaha afka ku qaataan, si ay afka ugu qaataan halkaa gurigaa uu u dhisay inuu hubka cadownimada iyo shisheeyuhu u watay uu ugu qariyo. Ninka heerkaa gaaray maantay Ilaahay baa horta idinka qabtay. Ninkaasna hadduu nool yahana intaad soo qabataan, xataa madaxweyneha la suginine, saa u jarjara, because waa cadow. Guriga intaa leeg buu wuxuu u dhisay inuu idinku gumeeyo. Isaguna wuxuu isdhahay, wuxuu caqligiisa iska dhaadhiciyey haddii gurigaas uu maanta gumeeyo reerkiisa inuu xorriyad ugu noolaan karo, inuu sida u boodboodayo u boodboodi karo. No, shalaad ka qaylinayseen saddex gobol baa nala ka qaatay, shalaad ka qaylinayseen waa nala xasuuqay, shalaad ka qaylinayseen waa nala tarxiilay, shalaad ka qaylinayseen waa nala dhibaateeya. Maantana baarlamaanadaad ku jirtaan, maxaad ku hesheen? Maxaa tii shalay oo dhibaatada ahaydna inii gaartay, tan maanta aa ku jirtaanoo inaad baarlamaanada degmooyinka kale iyo waddamo aad deegaan idinaan ku lahayn aad ka qayb gashaan maxaa ina gaarsiiyey? Adeer, inaad dal leedihiin oo deegaan leedihiin oo muuqateen oo soo socotaan baa layna arkay. Ma u malayseen inaad ku jiri lahaydeen? No, wallaahi meeshii iyo meel ka xun baad ku noqon lahaydeen. Ilaahay baa horta ini badbaadiyey, laakiin weli ninkii jilicsanaa ee isagana khaa'imo waddanka ahaa ee Lafta Gareen ahaa baa weli ina haysta, ee sariirtiisa iyo jeebkiisa iyo naagta aan damiirka lahayn ee ilmaheeda keliya fiirinaysa oo isla guryaha kaaga dhisan Turki ilmahaagaad qaadan doontaa. Naa ilma aan tol lahayn oo deegaan lahayn oo meelay ku faanaan lahayn Qiimo ma yeeshaan. Damiir laayay, wallaahi qiimo ma yeeshaan. Wax aad qiimaha ku leedahay oo aad madaxa ku taagayso waa inaad deegaan leedahay. Markii aadan deegaankaaga la haystay, markii lagu haystay waad ogeyd wixii lagu caynayayoo waxa lagugu sheegayayoo annagaa kule lagu lahaana waxay ahayd wax hore oo lagugu sameeyey oo lagaa arkay. Marka waa la qaadan lahaa inaad soo noqoto. Tii baad marka go'aamisay inaad isku celisaan. Ilaahay baa horta ini badbaadiyey, laakiin ninkan Lafta Gareena taladayda u dambaysaan u diraya. Lafta Gareeno, waxaan leeyahay maanta haddii Alla ku badbaadiyey oo waxaan arkay anigu information ahaya, because anigu wallaahi xogta waxaan ku bixiyaa dad baan u diraa. Anigu waxaan ka faa'iidaya jirin baan haddana xogta waxaan ku bixiyaa wakti iyo dhaqaale, because why? Waxbaan qorayaa, waxaan rabaa dad baan rabaa inaan barto. Waxaan arkay marka ee socday, haddii Ilaahay kaa badbaadiyey oo aad maanta ka raysay nimankii gurigaan arkay, anigu waa qaadan waayo wallahi. Nimanka madaxnimo raadinaya, nimanka rabaan inay dad xakumaan, gurigoodina loo soo diray, gurigoodina xabadda ka bilaabay, waa wixii uu la rabay reer Puntland oo ay diideen. Waa wixii uu la rabay reer Puntland oo 24 sac baad ku burburaysaan markuu yidhi aanu ka istaagnay, laakiin aa ka istaagi weydeen. Cashar haynii noqoto, wax ka barta. Ha u malaynina inay hawsha halkaa ku dhammaatay. War runtaa inii sheegaya, runta igu imow. War aniga ama i jeclaada ama i dhegayso ama hay dhegaysanin ama daawo ama ha daawana, I don't care. Anigu adiga weji kaama rabo, xoolana kaama rabo, xilna kaama rabo, adeer. Anigu gabarh Soomaaliyeed baan ahay. Anigu gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Anigu deegaan Soomaali la dhahan leeyahay, meeshuu rababa ha ahaadee. Anigu qabiil ma ihi, qaran baan ahay. Laakiin aniga sharaftayda iyo karaamadaydaan aqaanaa inay ku xidhan tahay markaan dal iyo deegaan leeyahay, markuu gobolladayda iyo deegaanadaydu ay xor noqdaan, markii magaca Soomaaliyeed uu kor u istaago, markaa inaan qiimo leeyahaan ogahay. Markuu dhintana inaan dhintaan ogahay. Laakiin adigu waxaad og tahay ood raadisaa markaad shilin haysato inaad qiimo leedahaad u malaysaa, markaad daba dhilif tahay inaad qiimo leedahaad u malaysaa, markaad dayuus tahay inaad qiimo leedahaad u malaysaa. Laakiin intaba ma tihida. Waxaad tahay dilaal dulli ah oo dhintay oo Ilaahayna aakhiro cadaabayo, adduunkana karaamo xumo adiga iyo firkaaga ku damaynaysiin baa tihiin kulligiinna. Intiina wax qiyaamaysa, intiina wax dhibaatanaysa, intiina ummadda dhiiggooda ku noolay, meeshay rabaan baa ka yimaadaan soo qabtaane. Waa ogtihiin cudurrada ina hayaa, ogtihiin ilmihiinaa la kala celiyaa, dhiiggaa bil walba laydinka shubaa. Waa ogtihiin, waa isdareemaysiin. Markaan xogaha sheego waa dareemaysiin, waana ogtihiin naagtan say ku heshay halkan ka qaylinayso, gaarigan wadato, shaqada u socoto oo miskiintaayo dhaqaalaha aan haysan baad isleedihiin. Laakiin qofku markuu damiirkiisu shaqaynayo xog ma waayo. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareenow, shalay talo ku dhaaftay. Ninbaa waxaa laga sheegay meel barwaaqo ah oo cawslo iyo geedo iyo biyo iyo adduun le buu arkaa layidhi. Markaasuu u soo guuroo soo degay. Ilaa meeshaan qoro ismaris waxa la dhahaa looga cararaa layidhi. Qoro ismaris waxaa la igu sheegay dadka reer baadiyaha markaan weydiiyey, nin bini aadan ah laakiin dad cuna. Sheeko halalaasi inay tiyo inay sheeko jirta tahay, I don't know, laakiin waa soo qaadana. Ninkii waxa la yidhi meesha quruxda badnaa buu degay. Ninkii baa u yimi isagoo bini aadana. Wuxuu yidhi, "Niyow dhegayso, meeshaana aragto, maxaad u degtay? Meeshaan waa meel dhib badan, waxa looga cararay u qurux badan tahay, dadka dhan waa jecel yihiin, laakiin nin waxaa jooga dad cuna, habeenkii dadka cuna, qora ismarisa. Niyow, miyaadan ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga ka naxayn?" Wuxuu yidhi, "Dhib ma laho ninka, waxaas waa beeni. Meeshaan barwaaqada reerkayga iyo ciyaalkaygan ku haysanaya." Habeenkii buu u soo dhacay, mid buu kala tegey, xoogaa buu ka doorda, uu iska soo noqday. Subaxii buu u yimi, "War waranoo xala ma ku barida meeshiiyo ka war?" "Niyo, xalay saasaa dhacdayoo kan waayo." Wuxuu yidhi, "Niyow, xalaa orod darrayd, shalaa tala xumayd," buu yidhi, "oo xalaad orod darrayde meesha iskaga guur." Hadda marka Lafta Gareenow, shalaa tala xumayd, wax dhegaysan weyday, dantaada garan weyday. Almiino kuwa biir xisbigiisa, almiino haba lagu dumiyo, almiino sariirta iyo shilimaadkaaga fiirso, laakiin inaad xataa doorasho qabsato waad awoodi weyday. Maantana meesha aad joogto waad og tahay. Markii meesha la rabay lagu dhigana waxa lagugu sameeyey waad og tahay. Dadkaagii la laayey, gurigaagii lagu soo duulay, maaragtay, Karaamadaadi lagu ciyaarayo, la rabo in lagu qabsado, kuwa lagu soo adeegsadana kuwii aad shalay daba fadhiday ay yihiin iyo kuwii adiga kaa dhashay. Marka shalaad tala xumayde, maanta tala qaado. Xeerada salkeedii aad maanta joogtaa, xeerada salkeedii ayaad maanta joogtaa. Naag gabadhan kula hadlaysa, islaantan gaariga kasii dhex qaylinaysaa, gabar reer Maylaana maaha, mar kastana waan dhahaa, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabar rabta inay meeshaa quruxda badan iyadoon laga lahayn ku damaashaado rabta. Waa gabar aaminsan inay leedahay. Waxaan ku leeyahay marka ee maanta gaarsiisay reer Maylaano barwaaqada aragta ku jirtay inay maanta sacarka u qaxaan, ilmaha tun ku qaataan, cararaan, guryahana laga dumiyo, ninka duminayana sartaa quruxda badana weynaanta.